Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii u horreysay ka hadlay inuu mar kale yahay murashax u tartami doona doorashada madaxtinimada ee dalka Jabuuti la filayo inay ka dhacdo sanadka soo socda ee 2026-ka bisha Abril. Madaxweyne Geelle oo u warramayey wargeyska Africa Reporter ayaa si cad aan meesha uga saarin suurtagalnimada musharaxnimadiisa kal dambe. Mar la weydiiyey inuu yahay murashax, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku jawaabay: "Arrintaasi kama jawaabayo iminka." Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Waxa keliyaan odhan kara waa in aan jecelahay dalkayga iyo dadkayga, mana oggolaan doono khatar aan loo baahnayn ama mid kala qaybin karta," ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle oo u warramayey wargeyska Africa Reporter. Madaxweyne Geelle oo xilka madaxtinimada ee Jabuuti hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, markaas oo uu bedelay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, ayaa u baahnaan doona haddii uu tartamayo doorashada 2026-ka in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka jamhuuriyaddaasi, kaas oo aan oggolayn in xilka madaxweynenimada uu qabto qof ay da'diisu ka weyn tahay 75 jir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo da'diisu imika tahay 77 ayaa waxa uu xisbiga uu hogaamiye ee UMP uu helay doorashadii u dambeysay ee 2021-kii 97%. Waxaanu sidoo kale xisbiga UMP uu haystaa aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah waddan xasiloon oo ku yaala gobol ay ka taagan yihiin ququlatooyin badan, waa Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay saldhig u tahay islamarkaana saldhigyo kala duwan oo kuwa milatariga ku leh quwadaha dunida qaarkood, kuwaas oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Maraykanka, Faransiiska iyo dalal kale.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.